Ciidamada ammaanka dalkaasi Suuriya ayaa lagu eedeeyey inay tobannaan qof oo ka tirsan dadka laga tirada badan yahay ee Calaawiyiinta ku toogteen gobolka xeebta Latakia, sida ay sheegtay kooxda la socodka dagaalka. Kooxda la socota xuquuqda bini'aadanka ee Suuriya oo fadhigeedu yahay Britain ayaa sheegtay in 162 qof oo rayid ah lagu dilay dil toogasho ah, kuwaasi oo ku sugnaa gobolkaas oo xudun u ah madaxweynihii xilka laga tuuray ee Bashaar al Asad, sidoo kalena ka tirsan dariiqada Calaawiyiinta. Ilwareedyo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee dalkaasi ee Sana in xadgudubyo shakhsiyadeed ay ka dhaceen xeebaha, waxayna ballan qaadeen inay joojinayaan. Wadarta guud ee la dilay waxaa ku jira 13 haween ah iyo shan carruur ah, sida ay kooxda xuquuqda bini'aadanka u sheegtay wakaaladda wararka ee AFP. Hogaamiyeyaasha cusub ee Suuriya oo xukunkan ka tuuray Bashaar al Asad ayaa bishii Disembar sheegay in howlgal militari hadda ka bilaabmay magaalada Qardaha oo uu ka soo jeedo madaxweynihii hore. Hadalkiisii ugu horreeyey tan iyo markii ay rabshaduhu bilaabmeen, madaxweynaha ku-meelgaalka ah ee dalka Axmed al Sharaa waxa uu sheegay in Suuriya ay baacsan doonto hadhaadiga taliskii Asad ee xukunka laga tuuray, lana horgeyn doono maxkamadaha, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Reuters. Arrintani waxay ka bilaamatay kadib markii iska horimaadyo dhex mareen ciidamada dowladda iyo dagaalyahanada daacadda u ah madaxweynihii hore Bashaar al Asad, kuwaas oo ay ku dhinteen in ka badan 70 qof. Bandow ayaa lagu soo rogay magaalooyinka Xoms, Latakiya iyo Tartus, halkaas oo uu dagaalku ka dhacay, waxaana guddoomiyaha gobolka Latakiya uu sheegay in dhammaanba awoodihii la jaray. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Suuriya, Geir Pedersen, ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in aad uga walaacsan yahay wararka sheegaya isku dhacyada iyo dilalka, waxaana ugu baaqay dhinacyadu inay ka fogaadaan falalka sii hurin kara xiisadaha, siina kordhin kara colaadda. Cabdiraxmaan Samriye, wararka Horn Cable.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.